Xilli uu qiimaha shidaalka guud ahaan caalamka hoos u dhac weyn ku yimi, islamarkaana ay jiraan saameynta caabuqa COVID-19 oo ku yeeshay dunida, ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ay cabasho xoogan ka muujiyeen shirkadda xoogga korontada ee Sol Power oo aan wax qiimo dhimisa u samayn, waxayna dareenkooda ku cabireen in aan la joogin wakhtigii shacabka laga macaashi lahaa ayay u tudhaan dadka danyarta ee aan awoodin qiimaha korontada. Oo shacabka magaalada Laascanood ayaa ku baaqay maamulka shirkadda Sol Power iyo saamileyda shirkadaasi inay hoos u eegaan shacabka danyartaa.
Dadka danyarta ah ee aan biilka heli karin ee aan ogahay habeen iyo maalin xawaada lagu dib wareegayo leh fura waxbaa noo yaalla, war waxba lama soo dirin. Akoomadii adduunka oo dhan baaba isxidhay, bulugtii baa isxidhay. War kuwa waxba ha ku kordhina, Ilaah ka boqo, kuwa waxba ha ku kordhina, kuwa 100-kii doolar loo soo dirayay waayey waxba ha ku kordhina. Iyo qoladan dowladda ee joogta ee maanta gacanta ku haysta, hadday dee shirkaddii Sol Power tashatay, dee laga dhiciya.
Leerka maadaama shidaalkii adduunka oo dhan hoos galay, sida gobollada kalena ay korontada jabiyeen, waxaan ka codsanaynaa shirkadda inay korontada naga jebiso. Shidaalkuna uu jabay 200% dhulka uu galay.
Shirkadda korontada laydhka ee Sol Power ee gobolka Sool oo dhiigmirato noqotay waa khalad, waa cadaalad darro, waa islaamad darro, waa xaaraan waxaad qaadanaysaan. Halka gobolka Sool aan cid u hadlayn oo cid lahayn oo meelay tahay iyo cidla toon aan la garanayn ee laga dhigay halka doolar laga dhigay, waa dadka hadhicina, waa dhac wixiinu 0.3 ama 0.4 ama 0.5 meelaha ka dhiga. Dadka reer Soolla waxaan u sheegaynaa waxaan inay ka hadlaan oo aysan lacagta iska bixin.
Waxaan ka codsanaynaa inay halkii hore ay ku ahayd sixirkeedu dib ugu noqoto oo dib u eegto.
Sixir bararka laydhka, shidaalku waa jabay baa la yidhi, kala barh buu dheeraad leeyahay inta hoos u dhacday. Ilaa iyo haddana waxaa lagu sii daray wax nala ka gooyey, wax nala ku kordhiyo mooyaane wax nala ka gooyey ma jirto. War dadkii noo walaxo, Ilaahay ka baqa. Haddii aydan jabinaynin oo laydhkiinna aydan jabinayn, soo ladhaanu iibsanaynaa, inaga goosta laydhkiinna.
Waxaanu ka cabanaynaa laydhka qaaliga ah ee shidaalkii jabay ee kala barhka gaadhay, cashuur kor loogu sii daray ayaannu ka cabanaynaa. Marka waxa way laydhka ama magaalada ka goosta, shacabkii waad bakhtiiseen oo waadna dhibaatayseen.
Marka waxaan leenahay maamulka Sol Power in dadka hoos loo eego, iyadoo weliba ay sanadkan jiraan duruufo iyo caqabado adag oo dadka dhaqaalihiisi aad u liito.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka cabanaynaa laydhka qaaliga ah. Shacabka reer Laascaanood haddaanu nahay, mar kasta waanu dulmannahay. Korontada nalaga jebiyo, laanna shidaalku hadda waa jaban yahay.
Saakay ugu daraydoo waxay tihi 0.43 baa ku jira. Sol Power hawshaa dib ha ugu noqoto. Shacabku ma qaadi karo intii aad idinku ku wadeen xawaaraheeda. Ma ogolin, waana ka hadlaynaa, idinkamana ogolin, bixinna mayno. Kii bixiyeen caqlidarru ku bixiye, aqoon la'aan buu ku baxshay. Ka hadda aan bixinna yuu iska bixin baanu leenahay hadda shacabku wax kala garanaya.
Dhinaca kalena waxaa soo baxaya warar tibaaxaya in shirkadda xoogga korontada ee Laascanood ay dhaqaale ka heshay Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka, kaasoo lagu maalgelinayo hanaanka korontada si shacabku ay u helaan adeeg jaban oo koronto. Shirkadda xoogga korontada ee Laascanood ayay ku midoobeen ilaa shan shirkadood oo u hamuun qaba inay shacabka danyartaa dhaqaale badan ka sameeyaan. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.